رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, inta i maqlaysa ama i dhegaysanaysa iyo inta i daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, wanaag iska leh, ficnaan iska leh, na kulansiiyey, na haleelsiiyey bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo barakeeyo, noona sahlo kuwii ka soo baxa sida uu ugu jecel yahay oo loo cibaadaysto. Maanta darsigeena wuxuu ku saabsan yahay aliimaanu billaah. Iimaanka maxaa la yidhahdaa? Iimaanka waxaa la yidhaahdo, maxaa yeelay aayadihii aan soo akhrina qaarkood oo ku saabsan soonku iyo axaadiis aan rasuulka ka sheegnay calayhi salaatu wasalaam waxay ay tarkiisinayaan, waxay bartilmaameysanayaan aliimaan. Waa nagii nidhi aayadda soonka bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Aayaddaas horaan u macnayna, dib ugu noqon mayno, laakiin maxaa baan kala soo baxaynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu slam, xadiidka Abi Hureyre oo saxiixa, waa naga nidhi man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban, qofkii sooma Ramadaan iimaan oo iimaan, ereyga iimaan baan sheegi doonaa, waxtisaaban, asagoo Ilaahay ajar ka rajaynaya oo aan cid kaleeto ha lagu arkay ha laga sheega midna u soominin. Waa naga nidhi haddana man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Haddaba waa naga nidhi man salla man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban. Iimaan maxaa la yihahdaa? Iimaan waxaa la yihahdaa maa waqara fi lqalb, wax qalbiga ku sugnaada, uu qalbiga ogolaado, uu qalbiga ictiraafo, oo looga hadlo afka laa ilaaha ila Allah, alla ma jiro xaq lagu caabudo Ilaahay ma ahane, alla ma ahane. Laabtaad uga daawowday, laabtaad ka ogolaatay, afkana waad ka tiri. Wa cumila la yeelo biljawaarix, jirkana laga suubiyo. Saddexdaas shardi buu leeyahay: laabtood ogolaata oo ku degta, afkoo laa ilaaha ila Allah laga yiraahdo, qur-aankii oo la akhriyo, cibaadaadkii afka laga suubiyo. Cibaadaadka waxaa weeye qowl iyo ficil, af laga sheego iyo wax la suubiyo, jawaarixda jirka laga suubiyo, sida hadda soonka oo kale jawaarixda laga suubiyo, labadii wuu isku yahay. Iyo iimaan waxaa la yidhahda marka kalsooni aada Ilaahay ku kalsoonaato, ogolaato, Ilaahay ogolaato oo laabta aad ka ogolaato, afkan aad ka tiraahdo, jirkana wixii uu kaa dalbado, maadaama aad Ilaahay rumaysay. Waa rumayn, iimaan waa rumayn, ogolaansho, markhaati fur aad Ilaahay ogolaatay. Markhaati furkaasu marka iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacada Ilaahay. Ilaahay marka camal khayr qaba, camal saalixa oo micnihiisa sheegna marka la suubiyo, iimaanku waa ziyaadaa. Wuxuu hoos u tagaa, wuxuu naaqis noqdaa bilmacaasi, macsida marka la suubiyana iimaanku naaqis buu noqdaa. Intaas markaad ogaatid ba waxaa kuu soo baxaya Ramadaanka inuu ka mid yahay meelaha ugu badan ama ugu waaweyn oo qofka laga dalbayo inuu iimaan la yimaado. Waanagi niri aayadda aan ku bilownay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyo oo qalbiga ka rumeeyey oo afka laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah ka yiri, oo acmaashii afka laga rabay la yimid, oo kuwii qalbiga la yimid.
Oo la yimid iimaankuna wuxuu ka mid yahay, soomkuna wuxuu ka mid yahay acmaashii jirka laga suubinayay, oo waxaa laga reebtoomayaa iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo wixii cunid iyo cabid iyo wixii lagu afurayey ay ka mid yihiin shahwo iyo oo qofka haddii uu xaas leeyahay oo reerkiisa iyo wixii ku saabsanaa dumarka oo dhan oo keeni kara in soomka kaa jabo, iyo cabid iyo cabitaan, cabid iyo cabitaan iyo cunno. Intaas waxay ugu horeeyaan inta lagu afuro. Soomku marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa cibaadadii iimaanka ku salaysnayd oo qalbiga iyo afka iyo jirka laga soobinayay. Kullamaa intuu iimaankaadu fiican yahay, sarreeyo, camalkaada aada soobinaysaana wuxuu u yahay shidaal buu u yahay, asagaa xoojinaya wey. Camaasha saalixa marka la soobiyo waxaa kuu ziyaadaya iimaankaa kuu ziyaadaya, macsidana waxaa naaqismaya iimaan. Halbeegeennu marka ama meesha aan beegsanayna tilmaamanayna waxa weye waa aliimaan wey. Iimaanka maanta waa isla garanay, waa xaala. Waxaad tidhahdaa waxaa weeye waa iimaanku waa camal qalbiga, afka iyo jirka laga soobinayo, oo mar allaala markii aad Ilaahay u sii dhowaataba kuu ziyaadaya, markii aad Ilaahay ka fogaatana, Ilaahayna hanaga, Ilaahay waxaan ka magan galnay inaan ka fogaanay, naaqismaya. Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Maryam, wuxuu leeyahay: wayaziidu Allahu aladiina htadow hudaa. Wayaziidu, waxau Ilaahay u kordhinayaa kuwii hanuunsanaa, hanuun buu u siyaadinayaa. Macnaa cibaadada aad suubinaysay, daacadaad suubinaysay, waxay kuu siyaadinaysaa iimaan bay kuu siyaadinaysaa, waxay kuu siyaadinaysaa Ilaahay inaad u dhowaato. Marka soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha barakaysan oo markii siday ahayd loola yimaado oo Ilaahay raalli ka yahay kuu siyaadinaysa iimaan. Iimaan markuu kuu ziyaadana waxaa kuu ziyaadaysa alla cabsi. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waaladiina htadow, kuwii hanuunsanaa oo dariiqi Ilaahay raacay oo ihdina siraada almustaqiima raacay, zaadahum hudaa, waxaa Ilaahay u ziyaadiyaa ama Eeba u ziyaadiyaa hanuun. Wa aataahum, Ilahay wuxuu siiyaa, wuxuu waafajiyaa taqwaahum, alla cabsigoodii. Alla cabsi marka iimaanku kuu ziyaado, alla cabsiguna waa kuu ziyaadaya. Marka xaaladaasi waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad noqotid weli min awliyaa illaahi. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. War hooyaay, awliyada Ilaahay dushooda ma ahaanin khowf waxa soo socda oo ah qiyaamo leh ama mustaqbala, ka cabsan mayaan. Walaa hum yaxzanuun, kana tiiraanyan mayaan wixii lasoo dhaafay, wixay ka yimaadeen, hadday tahay maalinta nafta laga qaadayo iyo adduunyada markay joogaan iyo maalinta qiyaamadaaba. Maxaa lagu yaqaanaa awliyada? Waa soo koobinaya iyada: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Camalkan maanta aan suubinayno oo bishaan Ramadaan aan Ilaahay ugu dhowaanaynaa waa camalkii marxaladaas ama xaaladaas noo gudbin lahaa, oo ah inuu iimaankeennu ziyaado. Soonku marka iimaankuu ziyaadaya, in alla cabsigeenna iyo ku-xirnaanshahan Ilaahay ku xidhannahay uu kordho oo ah attaqwa. Taasi marka qofka waxay dhaxalsiinaysaa inuu Ilaahay meel allaala iyo si allaala uu rabay inuu yahay halbeegiisa oo u xusul duubayo, kana cararayo, ka fogaanayo wax allaale wixii Ilaahay ka fogeynaya. Waa kii xadiid kale oo ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yazni azaani wahuwa mu'min. Qofka wax zinaysanayaa ma zinaysto asagoo iimaan leh. Micnaha gaal ma aha, waa gaalo mahane, iimaankiisa wuxuu tegayaa meesha ugu dambeysa. Luqa alcarabiya waxaa ka mid ah waxyaalaha qaarkood marka la nafinayo waa markay meel hoose joogaan. Walaa yasriqu saariqu, kan waxadaan wax ma xado, wahuwa mu'min, asagoo iimaan leh. Macnaha iimaankiisibaa meel hoose tega wey. Marka marxaladda aan maantay rabno Inaan isku baraarujino, inaan isku, maxaan ku rahda, isku waanino, inaan isku wacdina, waxaa weeye xaalad odhanaysa soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa ah, sida salaada iyo zakada iyo daacadooyinka kaletaba ay qofka iimaankiisa u siyaadiyaan. Maanta maxaa nooga baahi badan in iimaanku noo ziyaado si aan Ilaahay hanuunkiisa iyo cabsidiisa aan u helno? Darsigeenna maantay wuxuu toos toos u abbaarayaa sidaan iimaankeenna u siyaadin lahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu iimaanka noo siyaadiyo, inuu nagu abaalgudo sida ugu badan oo Ilaahay loogu dhowaanayo, adduunkana janno, aakhirana janno. Culummada waxay yidhaahdaan adduunka waxaa ku jirta janna hadduusan qofku gelinin oo aakhire uusan gelinin, waxaa weeye waa alitminaan. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. War hooyay muweysan aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, watadmainu quluubuhum bidikri illahi, ay qalbigoodu ku degayo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah kitaabkiisa, soomka, salaada iyo wixii Ilaahay lagu weyneynayo o dhan oo ugu sarayso laa ilaaha ila Allah. Maanta marka waxaan u shaqaysanayna waxaa weeye iimaankeenu inuu ziyaado. Si iimaankeenu noogu ziyaado, sida isha saxarka looga dhowro ha looga dhowro soonkaada wax allaale wixii ku naqsinaya oo macsiya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilahi waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu soonka naga aqbalo, inuu noo barakeeyo. Wadamaka Soomaaliya maanta meelo badan kuleeli baa ka jira iyo roob la-aan. Ilahu roobkaada nagu shub, Ilahu raxmadaada nagu shub. Allahuma asqina algayta walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilahu roob raxmaa baan ku weydiisanay. Allahuma ashfi mardana marda almuslimiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.